Bulshada Beledweyne waxaan ugu baaqayaa howlaan soo aadnay Xamar, masiirkii Xawaadle iyo masiirkii reer Hiiraan in meel la soo saaro. Hawshii aan halka sano iyo barka wadnay inaan dhamaystirkeeda galno. Haddii wanaag lagu heshiiyana aan Xawaadlo ay reer Hiiraanba usoo qaadno wax u qalma. Haddii la waayana shaqadeenna ay meeshii noogu sii soconayso.
Waayahay.
Waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo mudaaharaadyada Hirshabeelle ay wado oo ah Abukarxuuda iyo samata bixinta qolada la yidhaahdo. Abukarxuuda la xiray babababa oo dadka lagu kicinayo, waxaas waa been, ma jiraan, cid xirtin male. Wanaagaan ku joogaa, Xamar dhexdiisaan joogaa, hoteelaan deganahay. Waxaa fiicnaan lahayd saakay camero inay iga soo duubtaan, laakiin macal asaf waa hadal. Hadda dadkayga reer Hiiraan ama Beledweyne waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin. Wixii aan raadinaynay waa heli doonaa.
Waayahay jenaraal, ilaa hadda maxaa idin suuro galay? Ma jiraan kulamo aada la qaadatay madaxda sare ee dalka?
Weli madaxda sare ee dalka kulamo lama qaadan, laakiin berri ama saa dambe ayay kulamada dhici doonaan.
Waayahay, marka maxay tahay rajada aad qabtaan iyadoo warar kala duwan ay soo baxayeen?
War kastoo duwanee soo baxaa xagga u tur. Rajada aan qabno waxaa waaye xagga naga maqnaa inaan helno.
Waayahay, wararka waxay sheegayaan in laga yaabo inay dhacdo in doorashada laga wada shaqeeyo, wixii Hirshabelle isaga imaan doona. Arrimahaasi ma yaha qodob aad ku qanci kartaan?
Doorashadu horaan u sheegnay, waa xaq inay Beledweyne ka dhacdo, in si nabadgelya ay u dhacdo, in dadka reer Hiiraan iyo reer Beledweyneba ganacsatadoodii ay wax helaan. Taas diyaaraan u nahay. Dadkana waxaan leeyahay wixii doorashada idinka qashqashaayo iska dhiciya. Abukarxuud ma xirna, cidna ima xirin. Been wey waxa la sheegaayo aan tan iyo raad midna lahayn. Arrintaa ayada ah u sheega inay been tahay iyo been abaabule.